Dhammaanba salaadiintii, siyaasiyiintii iyo waxgaradkii beelweynta Warsangeli ayaa waxa ay si toos ah u soo buuxdhaafiyeen magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga, halkaas oo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu si toosa ugu dhawaaqay shir nabadeed oo loo qabanayo beelaha walaalaha ah ee dega bariga gobolka Sanaaga, iyadoo tani ay bannaanka soo dhigayso in beelweynta Warsangeli ay si toosa u dhabarjebisay beesha Dhulbahante oo iyadu danaynaysay dagaal lala galo ciidanka qaranka iyo sidoo kale dagaalo ay ka abuuraan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga. Tani waxa ay diraysaa fariin toos ah oo bannaanka soo dhigaysa qaabka ay dowladdu uga hortagtay qorshahaas iyo sidoo kale qaabka loo fashiliyey, iyadoo beelweynta Warsangeli ay si toosa u muujisay sida ay u taageerayso qarannimada Somaliland, islamarkaana ay uga soo horjeedo wax kasta oo Somaliland dhibaato ku ah. Tani waxa ay mar kale caddaynaysaa islamarkaana bannaanka soo dhigaysaa awoodda dowladnimada, waxaana beesha Warsangeli ay qaadatay go'aan ah inay qaataan ammaanka iyo nabadgelyada Ceerigaabo qayb inay ka noqdaan, sidoo kalena ay isaga baxeen garabka kooxaha kala duwan ee dhanka huwanta, kuwaas oo u muuqda inay gacan saar la leeyihiin dhankaas iyo dowladda Somaliland. Kooxaha huwanta ah iyo beesha Dhulbahante ayaa si weyn ugu fashilmay dhammaanba qorshayaasha, tillaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee sida dhabta ah ay dhinacyadu uga qayb qaadanayaan, waxaana xaaladdan ay muujinaysaa isku dayada kala duwan iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee beesha Dhulbahante ay ka rabtay gobolka Sanaag oo fashilmay. Tallaabada beesha Warsangeli salaadiinteedu ay qaadeen waxay ka dhigan tahay dharbaaxa toos ah oo ku dhacday beesha Dhulbahante oo iyadu si toosa ugu muuqata in ay ka fakarayso sidii meesha looga saari lahaa dhammaanba caqabadaha iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee saameynta leh, iyadoo tani ay ka dhigayso in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee si gooni ah ay uga qayb qaadan lahaayeen wax kasta oo la xiriira tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee saameynta leh.
Waannu u soo dhowaynaynaa haddaanu nahay beesha.
Hadda waa xolata qolaa iska hadli doonta, odhan doonta hadhowta qoladana horgallaana horgallada nabadaanu uga nahay, cuqaadna wau nahay, isimana wau nahay.
Waan salaamayaa khiyaarta isimada iyo cuqaasha iyo guurtida xafladan isugu timi. Isumaatikuna wuxuu sababta uu isugu yahay waxa weeyaan in laga jawaabo gogoshii uu dhigay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamuud Ciro. Taas weeye in laga jawaabo. Anigoo ah Islaam Xuseen Xaaji Cabdisalaan oo ku hadlaya codkii isimada, waanu soo dhoweynaynaa gogosha. Ma ogolin lama oran karo. Ninbaa wuxuu yidhi hadal kaleba hadal baan ka idhi, laakiin hadalkaa midaan ka iradaan garan waaye. Nin geelu kaaya isugu jiro oo yidhi ama soo caraabay ama xero u dhig, lagama jawaabi karo. Mar haddii nabad la yidhi waanu ayidnay, haddaanu Warsangelinay waana soo dhoweynaynaa.
Xafladan ama shirakan la isugu yimi ee guurtida iyo ismada iyo nabadoonnadu joogaan waxaa loo qabtay in laga jawaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo shalay baaq nabadeed soo jeediyey. Ujeeddada la isugu yimi waa kaa. Waxaanu leenahay haddaannu nahay beelaha gobolka Sanaag, gaar ahaan beesha Warsangeli, waxaanu soo dhoweynaynaa baaqaa nabadeed.
Mar kale tani waxay ka dhigaysaa in Dhulbahante oo bannaanka ka jooga magaalada Ceerigaabo lagana cayriyey ay beesha Warsangeli gudaha magaalada soo galayso, islamarkaana ay si nabadgelya ugu soo xaroonayso. Waana tan keenaysa in marba marka ka dambaysa dhinacyadu ay si weyn uga qayb qaadanayaan wax kasta oo la xiriira tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee saameynta leh. Waxaa tani mar kale ay muujinaysaa in loo baahan yahay meelmarinta iyo sidoo kale ka mira dhalinta wax kasta oo ay keenayaan tallaabooyinka iyo qorshayaasha kale ee la xiriira dowladnimada. Beesha Warsangeli tillaabada ay qaaday marka la fiiriyo waxaa la dhihi karaa waxa ay isku soo dhiibeen qaranka, waxaana sidoo kale dhabarjab toos ah ay u geysteen beesha Dhulbahante oo iyadu danaynaysay si kastoo ay wax u dhacaan in magaalada Ceerigaabo ay ka dhigaan magaalo dagaal. Taasi waxa ay u muuqataa in marba marka ka dambaysa ay dhinacyadu si weyn uga fakarayaan guud ahaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee saameynta leh. Xaaladdaas ayaana bannaankaa soo dhigaysa in marba marka ka dambaysa ay.
Ay dhinacyadu ka fakarayaan wax kasta oo la xiriira qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka gaarka ah ee saameynta leh, taasoo ka dhigaysa in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu ka fakari lahaayeen wax kasta oo deegaanka saameynaya. Suldaanka guud ee beelweynta Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, ayaa la filayaa in uu ka qayb galo xiritaanka shirka nabadgelyo iyo sidoo kale wadahadallada walaalaha ee madaxweyne Cabdiraxmaan Cire uu ku baaqay, iyadoo dhammaanba xubnaha salaadiinta, isimada iyo sidoo kale garaadada Dhulbahante ay bannaanka ka taagan yihiin. Waxay tani mar kale muujinaysaa tillaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal gaar ah oo dhinacyadu ay si weyn ugu xoojinayaan guud ahaanba tillaabooyinkooda, sidoo kalena ay bannaanka ku soo dhigayaan awoodaha iyo go'aanada gaarka ah ee horyaalla. Waxaana xaaladdan ay ka dhigaysaa in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee si bareer ah ay uga fakari lahaayeen wax kasta oo la xiriira tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha goonida ah ee saameynta leh. Tani waxa ay muujinaysaa isbeddel iyo sidoo kale go'aan toos ah oo ka dhigaya in marba marka ka dambeysa dhinacyadan ay ka fakarayaan guud ahaanba qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka saameynta ku leh. Waxayna tani u muuqataa in isbeddel toos ah oo dhanka amniga iyo sidoo kale nabadgelyada ahba ay ka qayb qaadanayaan guud ahaanba howlaha iyo sidoo kale go'aanadooda. Waxaana mar kale xaaladdan ay ka dhigaysaa in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay ka fakari lahaayeen wax kasta oo deegaanka saameyn ku yeelanaya iyo tallaabo kasta oo ka dhigaysa in marba marka ka dambeysa ay si weyn uga fakaraan guud ahaanba qorshayaashooda. Xaaladdan ayaana si gooni ah u muujinaysa in beesha Warsangeli markana ay baritaarayso, garab taagan tahay, kuna ag dhimanayso oo ku ag dhaawacmayso ciidanka qaranka. Waana mid ka mid ah fursadaha iyo sidoo kale tillaabooyinka goonida ah ee dowladnimada Somaliland ay bulshadeeda u soo bandhigayso. Magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolka Sanaaga waxa uu ka caagan yahay maleeshiyaadka huwanta, waxaana gebi ahaanba laga saarayaa kooxaha isbiirsaday ee huwanta ee beesha Dhulbahante, taasoo ka dhigaysa in marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay si weyn uga fakarayaan guud ahaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda. Waxayna xaaladdan ka dhigaysaa in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambeysa ay ka fakari lahaayeen howlaha kala duwan ee hortabinta u leh. Dowladnimada Somaliland waa mid bulshadu ay leedahay lagu soo dhoweynayo, balse sharciga aysan cidna ka sarrayn. Maleeshiyaadkan waxay u barteen maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo inta badan beeluhu ay hubka haystaan, sharciga ka sarreeyaan, sida ay wax u rabaan u helaan, balse tani waa Somaliland. Ma ahan halka beeluhu ay ka arrimiyaan, meelaha beeluhu ay awoodda leeyihiin iyo sidoo kale goobaha inta badan beeluhu ay u muuqdaan in si dhab ah ay uga fakarayaan wax kasta oo qorasho ah iyo sidoo kale tallaabooyinka goonida ah ee ay tahay in si gaar ah ay uga fakarayaan. Xaaladdan ayaana waxaa isha lagu hayn doonaa magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag oo ergooyinka beelweynta Warsangeli ay soo buuxdhaafiyeen, salaadiinta muhiimka ah ee ka qaybgalaysa iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee dhinacyadu ay ku xoojinayaan go'aanadooda. Waana mid si dhab ah marba marka ka dambeysa u saameynaysa una taabanaysa. Xaaladdan waxa ay muujinaysaa qaabka beesha Dhulbahante ay ugu fashilantay iskudaygii ay doonaysay in dagaalka ka dhanka ah ciidanka qaranka iyo shacabka Sanaaga ay soo geliyaan beesha Warsangeli. Beesha Warsangeli oo inta badan taladoodu ay ku tiirsan tahay salaadiinta iyo sidoo kale indheergaradka ayaana u muuqata in markan si buuxa ay u qaadanayaan tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada kale ee sida gaarka u saameynaya. Xaaladdan ayaana ka dhigaysa in ay dhinacyadu ku jiraan xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee si gooniyah ay uga fakari lahaayeen. Tani waa arrin si dhaba u saameynaysa marka laga hadlayo dhankaas iyo Somaliland, waxayna ka dhigaysaa in Somaliland markan ay gacan bira ku qabato guud ahaanba gobolka Sanaag iyo sidoo kale dhinacyada kale ee saameynta ku leh, ayna tahay inay ka fakarto nooca tillaabo ee ay qaadanayso iyo go'aamada gaarka ah ee la meel marinayo. Waana xaalad gooni ah oo bannaanka soo dhigaysa awoodda ciidanka qaranka.
Waannu u soo dhowaynaynaa haddaanu nahay beesha.
Hadda waa xolata qolaa iska hadli doonta, oran doonta hadhowta qoladana horgallaana horgallada nabadaanuba nahay, cuqaadna wau nahay, simana wau nahay.
Waan salaamayaa khiyaarta isimada iyo cuqaasha iyo guurtida xafladdan isugu timi.
Isumaatikuna wuxuu sababta uu isugu yahay waxa weeyaan in laga jawaabo gogoshii uu dhigay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamuud Ciro. Taas weeye in laga jawaabo. Anigoo ah Islaam Xuseen Xaaji Cabdisalaan oo ku hadlaya codkii isimada, waanu soo dhowaynaynaa gogosha. Ma ogolin lama odhan karo. Ninbaa wuxuu yidhi hadal kaleba hadal baan ka idhi, laakiin hadalkaa midaan ka idhadaan garan waaye. Nin geelu kaaya isugu jiro oo yidhi ama soo carraabay ama xero u dhig, lagama jawaabi karo. Mar haddii nabad la yidhi, waanu ayidnay haddaanu Warsangelinahay, waana soo dhowaynaynaa.
Xafladdan ama shirakan laysugu yimi ee guurtida iyo ismada iyo nabadoonnadu joogaan waxaa loo qabtay in laga jawaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo shalay baaq nabadeed soo jeediyey. Ujeeddada laysugu yimi waa kaa. Waxaannu leenahay haddaannu nahay beelaha gobolka Sanaag, gaar ahaan beesha Warsangeli, waxaannu soo dhoweynaynaa baaqaa nabadeed. Nabad colaad wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Iyadoo hadda haddii xitaa laysdilena ay taal in berriba la heshiin doono, inta khasaaruhu yar yahay ama dhibaatadu yar tahay in la heshiiyo waa ku habboon tahay. Waa soo dhoweynaynaa gogoshaa uu dhigay madaxweynuhu. Anigoo ku hadlaya afka isimada inta aan halka joogin afkooda, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa hawshaa madaxweynuhu yiri.
Xafladdan quruxda badan ee aannu ku qabannay haakan waxaannu ujeeddadoodu ay tahay baaqii ka soo yeedhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Baaqaas nabaddaa waannu qaadannay, si buuxda baannu u qaadannay, aad iyo aad bayna ugu waannu u soo dhowaynaynaa haddaanu nahay beesha. Cuqaal badan iyo rag badan baa jooga, markaa si mugdoo buuxda baannu u qaadanay.
Waa la yiri, waa la yiri, waxba tay ma hadhin, anaa u hadhayna waxba tari mayso, laakiin waxaanu u wada hadleennaa inay maragu noqoto cuqaashii iyo isimadii iyo haldoorkii nabadda inay ka midaysan yihiin. Waxaan uga dan leenahay arrinkaas inaananu sarmaseegtayno, aanu niraahno arrinkaa markhaantiha laga wada ahaado nabadgelyada inaan soo dhoweynayno, kana xajiimoon mayno nabad. Nabad qofkii ka xajiimoonaya wuxuu ku bedelanayo isagaa og. Isimadii iyo cuqaashii iyo raggii horean kula mid ahay oo la qabaa soo dhoweynta nabadda iyo gogosha waa soo dhowaynaynaa. Wixii technical ah oo ka baxsan siday noqon doonto iyo cidda u hadhay waxay odhan doonto gobolka beelaha gobolka Sanaag iyo wakhtigay ahaan doonto iyo howlaha u hadhay wakhtigeeda iyo wadahadalkeeday ahaan doonaan. Annagu maanta uunka jawaabidda gogosha madaxweynuhu dhigay keliyaan isugu nimi, waana ka jawaabnay, waana isku raacsannahay. Qolada hadli doonta oo hadda waa xolata qolaa iska hadli doonta odhan doonta hadhowta qoladana horgallaana horgallada nabadaanuba nahay, cuqaalna wau nahay, isimana wau nahay, nabaddana horgallaanu u nahay oo waaba u qirsannahay oo waa tii naloo doortay, waa tii aanu dhaqanka u ahayn, iyadii baanuna haddana ku baaqaynaa, waana ka shaqaynaynaa, waana ka shaqayn doonnaa. Ciddii wax kale sheegi doontaa iyadaa og.
Maanta oo ah 17-kii Julay waxaan shirkan ku qabanaynaa magaalada Badhan, annagoo kaga jawaabayna gogoshii uu shalay fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo uu dhigay beelaha dega gobolka Sanaag. Waxaannu halka ka ayidaynaa gogosha, waxaan soo dhoweynaynaa gogosha nabadeed, waa ayidaynaa. Bulshada reer Sanaagna waxaa deeqda nabad, waxaa deeqda walaalnimo. Waxaan rajaynaynaa in nabadda aan ka wada shaqayno, waana soo dhoweynaynaa gogosha nabadda. Wasalaamu calaykum.
Madasha tan quruxda badan iyo shirka kani wuxuu daaran yahay arrintaa waayeelkii ugu horreeya ay sheegeen ee ku saabsanayd baaqii uu jeediyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulaahi Ciro. Aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa gogashaa nabadeed ee uu dhigay magaalada Ceerigaabo. Waannu ayidnay, waana soo dhowaynaynaa. Wax kastoo kale waa dambaynayaan, wax kaleoo laga hadlayaa ma jirto. Annagoo ah Beelweynta Warsangeli waxaannu aad iyo aad mar labaad u soo dhowaynaynaa nabaddaa iyo gogasha taalla Ceergaabo.
Halkan baaq baannu ka diraynaa, baaqaasoo ah ajiibid, ajiibaddaasoo daaran madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland bishii toddobaad 16-keedii ayuu wuxuu ku baaqay nabadgelyo inuu dhigay gobolka Sanaag oo ay magaalo madax u tahay Ceergaabo. Annaguna halkan ayaan waxaannu kaga jawaabaynaa ama kaga ayidaynaa, annagoo joogna gobol Sanaag, khaasatan magaalada la yidhaahdo Badhan, bulshadatan oo ka mida beelaha deggan gobolka Sanaag, beelaha ugu waaweyn, kuna abtirsata beesha Maxamuud Harti. Waxaannu leenahay madaxweynaha waannu ka ajiibnay, waanuna ka aqballay.
Waa soo dhowaynaynaa waana ayidnay. Gobolka Sanaag haddaannu nahay Maxamuud Harti ama beesha Warsangeli, anigoo ku hadlaaya afka cuqaasha gobolka Sanaag oo ah jiif caaqilka guud ina Cabdalle Dabshid, waxaannu leenahay baaqaa waa soo dhowaynaynaa waana ayidnay.
Dhammaantay waxaanu diyaar u nahay nabadgelyada uu noogu baaqay Ciro. Dhammaan deriskayaga iyo daraafkayaga nabadgelyo waxaanu siisan karnaa ma jiro, diyaar baanu nahay.
Suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Alxamdulilah, ilahay baa mahadle, Allah ina makamiyey nabadda halka ina ku makamiyey baan ilahay mahadnaqaynaa. Shirfa xaafadeedkan wuxuu maanta ku saabsan yahay madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro nabadda uu ku baaqay ee gobolka Sanaag. Waa soo dhoweynay, si nugle baan u soo dhoweynay. Anagoo ku hadlaya magaca ismada, waxaan leenahay waa soo dhoweynay, waana soo dhowaynaynaa. Ilaahay idankiina waa suuro gelaysaa. Ummadda maantuna waxay u baahan tahay nabad, in la nabadayo ummadda ayaa u baahan, diinta ayna faraysa, danta ummaddaa ku jirta. Waxaan leenahay nin walba oo nabad loogu baaqay waa inuu nabadda soo dhoweeyo.
Waan soo dhowaynaynaa nabad.